Unugaal afki guludu olol jeeleeleere kastay un leheska naqdaa reer naaradam un lees eedeen.
Jidite in haway lahay dadka danyarta eh iskoole maaragne oo beeslaan ee furu lahay ee sheegada korontada beeslaan ka dhaka lahay.
Laakiin ragga jecela waxaan kula talin lahaa reer Koonfur Galbeed inay mideeyaan, waayo waxaa ka maqan midnima ka maqan reer Koonfur Galbeed. Meel walba ay joogaan deegaanadooda waa la iska haystaa.
Askarta wayn sameey lahay nidaamkaas oo eh intii magaalada way la raayso anshax dorarinka aragaan dadkan drugs isticmaalo magaalada dhateer ka isticmaalan waa ku mamnuuc lahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, uu ku waliba markaasi rooge magaalada Baydhabo gudaasha markaasi unoona fadahay in hal su'aal oona wadada aan weydiiyey bulshada markaasi shishal duwan markaasi uu ku waliba suuq adeegdo su'aalahana wey yana sii hordhiya waa waliba waa qofka markaasi baale surma waliba weydiin doona su'aale haddii madaxweyne magaalada deegaanada Koonfur Galbeed ama maamul goboleedka Koonfur Galbeed may magaalada Baydhabo ka kordhi lahayd oo bulshada aan samay lahayd haddii la alla la kiidhika lowla walaa ma ayna haddii madaxweyne naqata iwal haddii iyo dhiidi inaad madaxweyne magaalada Baydhabo ka naqata walyaabo kori aad magaalada Baydhabo ka kordhi lahayd yana markaasi bulshada magaalada ka sugan oo ka weydii fadaay ha ka dhawaado muuqaalkaana. Waayahay, qofkiin kori ee markaasi barnaamijkaana nasiibkan waaladay yana su'aalo koowaad ee uunan ka talagalnay weydii doona. Hadhow sahay magaaga?
Ismaaciil Maalin Maxamed oo la kansoo Afyaawus.
Ismaaciil, su'aal mee walaa waliba waa barnaamij caadi oo noqon wadayno bulshada ra'yadii iyo weliba fikradii qof walaa oo samay fadan ku weydiiyayno su'aaluna ku weydiiyayno ku weydiina waliba nagadaase waliba sheegase haddii magaalada Koonfur Galbeed madaxweyne la keenkuweela walyaabo kori deegaanada Koonfur Galbeed aad ka samay lahayd may?
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay maxad iskale. Marka hore wayba angamaxde Ilaahay angamahade wayba sameey lahay haddii la Allah haddii Ilaahay rooba horumar makadeeri lahay. Marka hore magaaladooyinka ama Koonfur Galbeed deegaan ahaan haddii mayba habey lahay ama dubadnis ama habey lahay jididka ummadda maylaraayo jididka iyo onayto sida argagixisada waxyaabaga oo kale iyo kumadeesaan korey lahay. Tidii kale gaar ahaan magaalooyinka oo Koonfur Galbeed san kasow Shabeellada Hoose, Boqol iyo Baydhatiyo jididyo wadooyin show may baqdaay in iyadan isku xoreeyo gaadiidka waxyaabahan iska socdaan. Hata sida hata kumade Diinsoor caqabad weyn ka jarta ilaa hata lan aragahayna madaxweyne door waxyaaba badan la doorada ilaa hata meel ku aragahay sababtaasi oo ilaa hata lan aragahayna jirta caqabad weyn ku jirta shibaholada saasoo kale ilaa hata ku jirta. Marka haddii oo marna haddii aan liin doorada lahayn wallahi waxyaaba badan haddii aan hoo Ilaahay roob haddii insha Allah haddii aan horumar dir waxyaaba badan ka sameey lahayn.
Okay, insha Allah. Waayahay, weli su'aalee wadna daawadayaal, hadhow sahay magaga?
Maxamuud oo ku magac dheer Yuusuf Daadaa.
Yusuf Dada, weliba sheegaysa haddii tusaale ahaan Dada oo madaxweyne Koonfur Galbeed Kikwela magaalooyinka Koonfur Galbeed meha kordhi lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Lacala haddii aan madaxweyne la iwaala wayba suubilahay dalka iyo diintii dadka walan qobada lahay wayba walan qobada lahay gobole maamul goboleedka Shabeellada Hoose badna wayba jare maarna dhul oo Koonfur Galbeed leta habeen leta oo maarna laisku maamul lahay dalka oon ka tirsanahay ya jaran dadkaasna wala ku qobada lahay jidite in haway lahay dadka danyarta eh iskoole maaragna oo beeslaan ee furu lahay ee sheegada korontada beeslaan ka dhaka lahay wal badan aan gobada lahay dadka masaakiinta ee danyarta eed iyada walan ka gobada lahay haa.
Okay, mahadsanida, mahadsanida.
Ilaahay ku meen gale horta Koonfur Galbeed intaan madaxweyne naga, laakiin madaxweyne caalamka Ilaahay intii dhako horta markas Ilaahay ku codsadee.
Magan gale Koonfur Galbeed.
May wala unugaal afki guludu olol jeeleeleere kastay un leheska naqdaa reer naaradam un lees eedeen. Ana may faday barnaamij walka naqdo anun fade markaas kubaada usbiile asal jeendaas lere asalkee markaas ang naqad. Alxamdulillah, horta Ilaahay ma ning moqon malan kal ning moqon male awlaadangna macnaha mataalay moogdangna Ilaahay ang moqon. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi meeray lanki ummatay badbaadi adduunya aakhiri Ilaahay badbaadiye ari. Kulley dad diinta laha ku deera nasligaana ka rooga. Kulley agoontan Ilaahay ang moqon lankalan moqon male asaylada dad badan ka dhibaataysan wadankan ka dhibaataysan lankastana kamana sheegadahay Ilaahay dadka kamana sheegan Allah nin hanuuni gaalada naftirjo Allah nin hanuuni.
Marka Aad meen samey fadhi dad bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed?
Ana marka koowaad horta may baa walan gobod lahayay ana oo Ilaahay kulley tala saaradow oo danyarkee walan gobod lahay.
May kalan qobod lahay awlaado ogoonte.
Marka may qobod fadhi walaaweynkaas qobod fadhi mayo?
Meen qoboday waxbarashadiyo, horumarjo, aytiinjo, mustaqbaljo. Yaa Ilaahay ku codsa intaan kala macnaha dhiirigelin badan macnaha.
Okay, eedan maas. Hadhawo saaxiib, magaaga?
Magacay Maxamed Xuseen Aadan.
Maxmed, su'aalo ku weydaan waliba waa haddii deegaanada Koonfur Galbeed aad madaxweynaha ka nagata, walaawooyinkan korey aad bulshadan samay fadhimay oo ka nool deegaanada Koonfur Galbeed aad madaxweynaha nagati?
Waxyaabahin korey ana gobdo maybu aha dadka oo naafada eh ya maybu gaarigan gade, maybu meel litijoon samee.
Haye, may kale?
Kuley dadkii oo yoona kaamleyte yoona maybu hormari lahay.
Okay, eedan mahadsanta. Daawadayaal, channelka Gaarsiya TV, page Gaarsiya TV noo fiirsaytan. Weli su'aalihayti ee ahayd haddii deegaanada Koonfur Galbeed aad madaxweynaha nagata, walaawooyinkan korey aad bulshada deegaanada Koonfur Galbeed ka sugan aad mayn samey lahayti iyana markaasi bulshada un weydiyaan. Hadhawow, ee magaaga?
Bismillah, alxamdulilah. Magacayga Abubakar Shariif Nuur waa.
Abubakar.
Waxaana ku dhashay deegaankan Baydhabo.
Su'aaluna ku weydiyaan waliba waa haddii aad madaxweyne Koonfur Galbeed ka nagata ama deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynada ka nagata, walaawooyinkan korey bulshada deegaanada ka sugan aad samey fadimayo?
Ani horta jacaylkayga maaha in ma aragtay hogaami aan noqdo, laakiin ragga jecela waxaan kula talin lahaa reer Koonfur Galbeed inay mideeyaan, waayo waxaa ka maqan midnima ka maqan reer Koonfur Galbeed. Meel walba ay joogaan deegaanadooda waa la iska haystaa, marka shakhsiyanaaba la haystaaba. Marka waxaan kula talin lahaa inay mideeyaan, Koonfur Galbeedna wax isku qabato.
Okay, eedan mahadsanta. Hadhawow saaxiib, magaaga?
Eedi eedan ka dhawo, magacay may
Maxmed Keer. Su'aalo weydiiyaan waliba waa haddii deegaanada Koonfur Galbeed aad mase madaxweynaha nagata, walaawooyinkan korey bulshada aan samey fadimay?
Waxyaabahan horey oon qobada faday mayo ahaan horta awalan musuq maasuqa baabii fadi.
Kow.
Marka lamaad, dadweynaha may laraayisa walaana ku bilaw may haada fadeen wadooyinkan dhisa fadi ayee aragdeeda siyaasadda hoojii fadi, caalamka la jaan qaada fadni, waxyaabo badan oo ku bedela fadi siyaasaddan oo hadda la dhaqamaaye aragdeeda Koonfur Galbeed, gaar ahaan aragdeeda sida oo hadda la ku dhaliilo madaxweynaha amal walbadan oo ku bedela fadi.
Aye, okay, eedan mahadsanta.
Eed eed.
Dhawow saaxiib, magaaga?
Magacay wayba Cabdinuur Ibraahim Muus.
Cabdinuur, hadhawaaw. Su'aalada dadweydiyayn waliba waa waliba sheegase haddii tusaale ahaan deegaanada Koonfur Galbeed madaxweynaha lakin kuwar, walyaabooyinkan kore bulshada deegaanada suun ee Koonfur Galbeed sameey lahayd?
Horta haddii tusaale ahaan aan madaxweyne ku nagala lahayn deegaanadan Koonfur Galbeed, tan koowaad aan ku shaqayn lahay wayba horta isdhexgalka bulshada iyo hay'adooyinka oo amniga magaalada ku shaqeeyo oo kalsooni iska halaayaan, sababtoo geeka yacni qof askari eh iyo qofka shacabka mis aaminsan waa iyada dhatiyo wayban dhexeeya kalsooni daro. Tan kale askarta wayn sameey lahay nidaamkaas oo eh intii magaalada way la raayso anshax daro ka aragaan dadkan drugs isticmaalo magaalada dhatiyo ka isticmaalan waa ku mamnuuc lahay. Saasoo kale askari oo uniform laan ee magaalada dhatiyo hubkuwada doon weel raasoo kale ku mamnuuc lahay. Booliiska iyo shacabkana si iskala shaqeeyaan ku dadaal lahay. Tan kale amniga deegaanka, bilicda magaalada iyo horumarka. Tan saddexaad aan ka daraway badhinaca waxbarashada. Tan afraad shaqo abuurka dhalinyarada iyo qaar. Marka fursadaasa ku dadaal lahay, waana rajeeya insha Allah intaana madaxweyne ku noqdo deegaanada Koonfur.
Okay, insha Allah.